Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Norway ayaa xaflad soo dhaweyna u sameeyey gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose oo ku sugan halkaasi. Waryahayaga Xasan Siciid Rasto ayaa warkan inoo soo diray.
Xaflad casha sharaf oo lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Doctor Cabdirashiid Cali Gooni, islamarkaana loogu dabaaldegayay sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay jaaliyadda Jubbaland ee dalka Norway 2012-kii, ayaa lagu qabtay magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway. Kulankan oo soo dhaweynta gudoomiyaha kadib ay jaaliyaddu ka warbixisay waxqabadkeedii 5ta sane ee jaaliyadda Jubbaland ee dalka Norway ayaa ugu horeyn waxaa kulanka furay gudoomiyaha jaaliyadda Jubbaland ee dalka Norway, Mudane Mukhtaar Macalin Axmed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, asalaatu calaa rasuulillaah. Dhammaan dadweynaha halkan iskugu yimid ee Soomaaliya waxaan u mahadcelinayaa shirkan jaaliyadda Jubbaland ee Norway ka soo qaybgalay. Aada iyo aad baan u mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Shirkan dulucdiisu ay tahay marka hore in lagu soo dhaweeyey guddoomiyaha Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Cali Gooni, iyo jaaliyadda oo waqtigoodii buuxsamay sanad guradii shanaad. Dhammaan dadka kasoo qayb galay, dadka soo qaban qaabiyey, intiinaba waxaan Ilaahay uga baryaa inuu dembigiina dhaafo.
Jubbaland wasaan wada ognahay, markii maamulada kala aad eegto ee Soomaaliyeed, meel kastaba ha laga sameeyee, waxaad moodaa maskaxda baniaadanku inay qaadanayso Jubbaland markaad maqasho inaad tidhahdo horta Jubbaland yaa dega.
Ugu dambeyntii, guddoomiye Doctor Cabdirashiid Cali Gooni ayaa uga warbixiyey jaaliyadda xaaladda guud ee gobolka Jubbada Hoose, isagoona mahadcelin kadib soo jeediyey khudbad dheer oo meelo badan taabanaysay.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Annagu waxaan nahay katrabiil baan nahay. Katrabiil markaan leenahay, markaanu scratch ka soo bilownay oonan waxba dhaxlin, at least aanu soo celinay nidaamkii dowliga, rule and regulationka aan soo celinay, cadaaladii maba anaan dhamaystirin, at least aan wax ka soo celinay. Waxaan u baahannahay dad la bedelaan u baahannahay. Ma ahan annagu kuwa kuraas ku fadhinaya inaan noqono ma rabno. Waxaan rabnaa inta aanan caajisinay, energygu naga jiro, dad u diyaara inay naga dhaxlaan oo na bedelaan waan u baahannahay. Waxaan u baahannahay xilligii hadda la dhihi jiray calankii la ruuxaya Jubbaland, Jubbaland, Jubbaland waa laga tegay. Hadda waxaa loo gudbay xilli ficil baa loo gudbay. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in ficil lala yimaado, wadankii oo la maalgashado, wadankii in lagu soo noqdo la maalgashado. Wadankii ma aha inaad sare waaweyn laga dhiso lagu maalgashado. Wadankii wuxuu baahanya in maskaxda laga maalgashado u baahanya. Inta aqoonta aada u leedihiin geeya wadankii oo maalgashada.
Xasan Siciid Xasan Raasta, Somali National TV, Oslo.